Culus oo maalintii labaad ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, madaafiic culus oo lagu garaacay xeradii Gooja Cadde. Xogtii ugu dambeysay ee dagaalkan iyo xaaladda aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Hoobiyaa lagu tuuray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo raggii tuurayay oo gacanta lagu dhigay. Xiisadda Beledweyne oo kasii dartay kadib tallaabo culus uu qaaday Cali Jeyte. Amniga magaalada Muqdisho oo si weyn loo adkeeyey iyo weerarada kooxda Al-Shabaab oo laga cabsi qabo. Falcelin xooggan oo ka dhalatay tallaabo ay qaaday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaanan guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weeliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalkaasi, aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo waramaya in maanta mar kale dagaal culus uu ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan culus oo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland ayaa ahaa mid aad u culus oo labada dhanba isku adeegsadeen hubka culus ee dagaalka, kaasi oo laga maqlayay goobo fogfog. Dagaalkan oo ilaa iyo dhowr aag ahaa ayaa ahaa kii ugu xoogganaa ee muddo kadib ka dhaca aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan oo galay maalintiisii labaad oo xiriira soona bilowday shalay ayaa lagu soo waramayaa in uu ku sii fiday goobo hor leh, halkaasi oo kaga beegan bariga iyo waqooyiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka saaka ayaa ku bilowday duqeymo culus oo labada dhanba isku adeegsanayeen madaafiicda culus ee dagaalka, taasi oo si weyn loogu duqeynayay aagaga kale ah Gooja Cadde iyo sidoo kale Dhuxun, iyo sidoo kale madaafiic culus oo saaka waa berigii kusoo bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa intiisa badan waxa ay kaga sii dartay kadib markii ay barbar socdeen duqeymahan culus oo laysku adeegsanayo hubka culus ee dagaalka ama madaafiicda, taasi oo burburisay aagaga kala duwan ay ku sugan yihiin labada ciidan, waxaana taasi ay sii adkeysay xaaladda dagaal ee halkaasi ka jirta. Sidoo kale xaaladda magaalada ayaa lagu soo waramayaa inay cakiran tahay kadib markii ay ku soo dhaceen dhowr hoobiye oo ay soo tuureen ciidamada maamulka Somaliland. Taliyaha ciidamada maamulka Somaliland Nuux Taani ayaa horey u sheegay in maalmaha soo aadan ay dagaallo xooggan ku qaadi doonaan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin ciidamada SSC, waxaana dagaalkan xooggiisa la isku adeegsanayaa madaafiicda culus ee dagaalka, waxaana la arkayey madaafiic culus oo ku dul hoobanaysa xerada Gooja Cadde, halkaasi oo mar qura isbedeshay jawigii xerada iyo sidoo kale uurada isqabsatay. Waxaana la sheegay in goobihii fariisimaha uu ahaa ciidamada maamulka Somaliland, gaar ahaan aagga lagu magacaabo guuta koobaadka ee xerada Gooja Cadde, ay haleeleen madaafiicda culus oo ay ka dhasheen khasaare kala duwan. Walow khasaaraha dhabta ah ee dagaalkan iyo madaafiicda culus ee laysku adeegsanayo aanan la xaqiijin karin, haddana waxaa jira khasaare xooggan oo ka dhashay dagaalkan iyo sidoo kale duqeymaha culus ee la isku adeegsanayo. Muddooyinkii u dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ahayd mid degan, inkasta oo labada dhanba ay wadaan xilligan dhaqdhaqaaqyo culus iyo sidoo kale gurmadyo xooggan oo u kala imaanaya. Waxaana lasoo warinayaa in dagaalkan uu ku soo aadayo iyada oo bayaan dhowaan ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey looga hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, Somalilandna lagu amray inay ciidamadeeda kala baxda aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, balse ay dhagaha ka fureysatay. Dhanka kaleetana tiro hoobiyaal ayaa maanta lagu garaacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ka hadlay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka ammaanka, gaar ahaan kuwa howlgalka ciiltira ay ugu horeeyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidanka booliis iyo militaar ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa wada howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka caasimadda iyo nawaaxigeeda, iyadoo la sugayo amniga iyo badqabka ummadda maalmaha ciidda iyo isbuuca xorriyadda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay maanta.
Deegaanka Garasbaaley, gaar ahaan waaxda labaad ee Fooriyow, ayaa abbaare 5 saac waxaa garoonka caalamiga ah kusoo dhacay dhowr xabo oo hoobiyaal ah, ayaa lagu yiri. Ciidankan oo feejignaa ayaana ka howlgalay aaggii la rumaysnaa in laga soo tuuray hoobiyaasha, taasi oo loogu tegay raggii tuurayey iyo sidoo kale iyo hubkii ay adeegsanayeen, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay booliiska Soomaaliyeed. Dhanka kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xoojisay ammaanka caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya, waxayna ka bilowday howlgallo culus. Ujeedkan oo ah diyaargarowga maalmaha xorriyadda iyo munaasabadda Ciidul Adxa oo haatan ugu soo food leh, ayaa la filayaa in la qabto munaasabadda 26-ka Juun oo loogu dabaaldegayo markii xornimada ay qaateen gobollada waqooyi oo hadda la isku yidhaahdo Somaliland. Ciidamada ammaanka oo ka duulaya munaasabadaasi oo ku soo aadeysa xilligan ayaa howlgallo ka bilaabay gobolka Banaadir, kuwaasi oo ay saraakiishu sheegeen in lagu sugayo amniga. Wararka ayaa sheegaya in xalay ciidamada booliiska ay gaareen degmooyinka Dayniile iyo Hilwaa, halkaasi oo ay ka sameeyeen baaritaano dad lagu soo qaqabtay. Sarkaal u hadlay booliiska Soomaaliyeed ayaana shaaca ka qaaday in ujeedka howlgalkan uu sheegay in ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan caasimadda iyo howlgallada ka dhanka ah amni darada caasimadda maalmaha xorriyadda iyo sidoo kale ciidda oo nagu soo food leh. Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta ay kasii dartay xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne, kadib markii uu tallaabo culus qaaday guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolkaasi, Cali Jeyte Cusmaan. Ciidamo si gaara uga amar qaata guddoomiyihii xilka laga qaaday Cali Jeyte ayaa gebi ahaan bixiray garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, kadib warqad ka soo baxday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte, kaasi oo amray in muddo 4 maalin ah oo ka bilaabanaysa 24-kii bishan oo maanta ku beegan ilaa 28-ka ay joojiyeen diyaaradihii rakaabka ee kasoo degaya garoonkaasi. Dhanka kale, waxaa la fasaxay oo keliya muddada 4ta maalina diyaaradaha ATMIS iyo kuwa samafalka Qaramada Midoobay iyo kuwa lagu sheegay inay qaadka sidaan. Amarkan ayaa saameyn ku yeeshay shacab fara badan oo maanta u kala safri lahaa magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, kuwaasi oo ka baaqday safarkooda maadaama la joojiyey dhammaan diyaaradaha. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo Sabdidii shalay ay Hirshabeelle shaacisay inay ATMIS kala hadashay xoojinta amniga garoomada ku yaala deegaanada maamulkaasi, sida ay u saameyn isu dhacyada iyo sidoo kale khilaafka haatan halkaasi ka jira. Wasiirka wasaaradda amniga ayaa golaha uga warramay xaaladda amni ee deegaanada Hirshabeelle iyo deegaanadii dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in ciidamada ATMIS ay gacanta ku hayaan garoomada diyaaradaha ayna furan yihiin inay xaqiijiyaan amniga garoomada Hirshabeelle, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay shir ay yeesheen golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Cali Jeyte Cusmaan ayaa horey ugu dhawaaqay in diyaarad sida mas-uul ka tirsan Hirshabeelle aysan ka degi karin garoonka magaaladaasi, isagoo wacad ku maray inuu soo ridayo haddii ay isku daydo inay soo degto. Hirshabeelle ayaa haatan wajahaysa xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, lama ogo siday wax noqon doonaan, waxaana xaaladahan ay uga sii darayaan dhibaatooyinka adag ee ka jira deegaanada maamulkaasi.